Maanta heesta haddaan qaadi karo, nin baa heesta qaaday habeen dhexdaas. Hees Soomaali waa iska tuuga eh, hees bay soo aliftay nin dhahayo jahoradda ma xadi kartid. Walle oo bille oo talle, jahoradda hayba Goox Cali Gardi nin xadi karaa inuuna jirin, waayo annaga awoogay geelow dhaqan jiray, geelow dhaqan jiray, wax walba uu qaban jiray. Annaga xaquuqdiisa annagaa iskale, annagaa nala ka haday, annagaa nala ka dhacay, waana raadsanaynaa insha Allah. Wan maalin maalmaha ka midana waa naloo soo helayaa. Awowgay wuxuu lahaa geeliisa, wuxuu ku qoran jiray geeliisa ayuu wuxuu ku qoran jiray. My grandfather, he used to ride his own camel. He used to ride his own camel. My grandfather, he used to ride his own camel, Green and Queen. Green and Queen buu ku qoran jiray, ma garatay? Wuxuu ugu qorahayay oo Green and Queenna waa annaga weeye. Green and Queen waa geela micnaha haddaan dhinto geelaas Green and Queen carruurtayda iskale bu, carruurtayda lagu xashmeena iskale bu. He says, "If I die, my kids, they are this Green and Queen" weeye. Waa Green and Queen weeye. Waxa ayagaa lagu xushmaynhayaa waa geeli aan ka dhintay weeye. Waa in ninkii aan uga dhintay iyo ninkii maaragtay mas-uul ka ahaa waa inuu ilaaliyaa weeye. Haa, marka aniga Green and Queen igama horreynin. Aniga boqor baa iga horreeyay, Ilaah baa boqor ahayd, laakiin boqorad baa dhashay, laakiin queen baa dhashay, laakiin aabbaa awowga, laakiin ayaa annaga ayaa greenka iyo queenta annaga ah, greenta iyo queenta annaga ah wadana. Naagtiisuna ma wadato, reerahooduna ma wataan. Waa inay faraha nagala baxaan. Waxaa annaga masaajidadaan aadayno, gabdhahaadna soo hor fadhiisanaysaan ee green and queen ku sheegaysaan ee aad leedihiin waxa aan dad mar hore dhintay, waxa weeya waa gardarantiin. Aad nimankaasi reer Camaybow, idinka Cali Cumar Camay baa waxaasoo dhan ka dambeeya. Nimankii magaca lahaayow ee watay ee tiidka indhaha xun oo ilkaha tiidka ku watayow, idinka idin taallaa. Waxa weeye ilkaha aad ku wadataan, annaga ilkaha sida gorgorka nagu qaadan maysaa, idinkaanu idinku qaadanaynaa oo waa iska kin celinaynaa. Waayo waxa weeye waxa annaga iska leenahay awowgay meeshaan marayno. Annaga waxaad idinku doodaysaan naag madow oo dheer baa ahayd ee wax annaga tii masaajidka aad nagu daba socotaan, tii uu dhalayba annaga na dhashay ka war, tii uu dhalayna ma nagu haysataan? Balta geel ayaa geelahayo dheerayd waad nagu haysataane, kuwii dhaadheerahay geel ahaa waad nagu haysataane. Ka soo qaad. Haye, Green and Queen buu yidhi. Camelka wuxuu u dhahayay Green and Queen. Haye, geel ayagaa Green and Queen a kulaha. Awoogay baaba saa odhan jiray. Awoogay wuxuu ka qabaa number anagu ma nihin buu yidhi, number anagu ma nihin, geeleenna ayaa iska da, anagu ma nihin Green and Queen, geeleenna Green and Queen kulaha. Geela awoogay, geela reer Goox iyo geela reer Axmed baa Green and Queen ah baa la yidhi. Green and Queen geela reer Cali Gardi baa green and geela Goox Cali baa Green and Queen ahaa. Markaasaa aniga maanta naag soo hor fadhiisanaysa masaajidka Green and Queen iigu sheegaysa. Na anigu geelaad ilaashanaysana ma ihi, geelaad caana ka maalisana naayaa anigu ma ihi. Nasabadii aabbaha was ma ihi. Xoola aad leedahay oo sida awogay geela u dhaqanay Green and Queen ugu yeedhaya ma ihi aniga naayaa. Hadday naaniga leexan niman yahow iyo naagayahow, wax iga kilcelinaya ma jira. Ee ballan waa iga qaaday oo ballan waa idinka qaaday. Naagta dambe oo masaajid inta dhar green iyo queen soo gashatay soo hor fadhiisata inaa madaxa ka karkarif oo iska cesho baa ballan ah, oo isoo doonata oo isoo agmarta inaa iska ceshaa ballan ah. Naagi dambe oo Green and Queen, Green and Queen oo keliya isoo hor fadhiisan kartaa waa geelay awoogay Goox Cali wey. That's it. Green and Queen geelay awoogay Goox Cali waxa bari kama joogtee. Maxaa aniga naagi soo hor fadhiisanaysa Green and Queen leh? Maxaa isoo hor fadhiisanaya? Waa khalad, khalad weeye. Green and Queen hadday noqoshana geeli aniga ah. Aniga naagayna igama baani fiidaysay, naagayna igama faa'iidaysanaysid, Green and Queen ima ihid, imana hor fadhiisan kartid. Hooyada iyo nasabadaadaba wase waa iska kaa celinhayaa. Wallaahi oo reer Axmedow waa istaqaanaan, reer Cali Gardiyo waa maxaa, reer Hagarow waa isnaqaanaa. Reer Hagarow dhiigga badbaadiya, na kala celiya oona kala qabta. Aniga awowgay Goox Cali Gardi geeliisa Queen and Green ahaa. Aniga naag Queen and Green isaa kay soo dhigi karta si geeli soo hor fadhiisan kartaa ma jirto. Aniga naagna ma iibiyo, aniga naagna aniga ma iibiyo. Waxaasoo dhanba idinkaa dadka educate garayn haye, idinka educate garayn haya. Queen and Green hadday naag ii tahayna, gabadhii muslimadda ahayd ee ayay aabbahay dhashay baa iya. Green and Queen hadday naag tahayna, iyada ayaa waa ayadan maalhaya, ayada af Carab, iyada Carabi ahayd, iyada ayayday ahayd, iyada aabbahay dhashay, aabbahay dhashay, aabbahay saddexaad bay ka hadlaysaa. Aabbahay dhashay baa muslimad Carab ahayd oo Carab ahayd halka joogta. War adeerayaal, naagahan yaa iga qabsada? Ballan waa iga qaaday inaan iska.